Kala soo hadlaynaa jiidaha hore. Dagaalku ha socdo, raggu ha dhinto, raggu ha dhaawacmo. Lacalla Puntland guushaa u hori doonta. Tan Puntland baa la dhahaa niyow, dhiig bay ku xoroobaysaa, dhiig. Wallaahi bilaahi tullaahi bise wax ka yar ku xoroobayniyow.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo dagaalkii maanta dhacay. Saaka hiirtii waa beri weerar ayaa dhacay dhowr jiha leh oo argagixisadu lagu beegsanayey, iyagoo kuwaasoo adeegsanayey qaraxyo mootooyin lagu wado, kuwa baabuur lagu wado, infantry qaraxyo ku xiran yihiin iyo infantry cad u dagaalamayaba. Ilahay baa mahad iska leh. Ilaahay wuxuu guusha galladsiiyey sidii caadada ahayd ciidamada xaqudirarka ah ee Puntland. Waxa ay qabteen dhammaan talisyadii ay weerar ka soo qaadi jireen. Waxay socdeen ilaa masaafo gaaraysa 22 kilomitir ayay socdeen oo dagaal lagu gaaray. Khawaarijta inta ciidanku meydkoodu dul istaagay, warbixinihii ugu dambeeyey waxay marayaan 107 qof oo ajanabi iyo ajanabi u badan, Soomaalina ay ku jirto. Soomaalida awal lama arki jirin, laakiin waxaan u malaynaya hadda ajanabigii baa gabagaba maraya. Sidaasaa kaliftay in Soomaaliya la arko meydadkooda. Baabuur badan oo qarax ku xiran yihiin waa la qabtay oo shuutaradii ama muxuu darawaladii laga gubay, macnaha laga dilay darawaladii, kadibna aan qarxin, iyo kuwo qarxay intaba, mootooyin, drones, wax allaale waxay maanta adeegsan kareen waa adeegsadeen. Dagaalkaasi wuxuu bilowday labadii habeennimo oo markii hore ayagu ay attack soo sameeyeen ah ismiidaaminta, kadibna attackgaas markii laska qabtayna ciidanku ay hore usii dhaqaaqeen oo ay socdeen masaafo gaaraysa 22 kilomitir oo lagu tegey saldhigyadii ay daroomada kasoo kicin jireen ama godadka u ahaa ama xuduntii ay kasoo duuli jireen intaba. Meydadka intaan aragnay ama ciidanku arkay waa 100 iyo haddii ala ku roon yahay intaasoo qof. Dhaawacoodu inta badan waxay qaateen maahe, wixii kale meesha lagu dhiirtiray ama lagu dilay, qaybtoodna waa la qarxaysayba. Ilaahay guusha wuxuu kulansiiyey ciidamada reer Puntland ee xaqudirirka. Qof kasta oo xaq u diriraya sideedana Ilaahay guuldarro ma dhigee, guushuu sulansiiya. Intaasi waa warbixinta haddii alla ku roon yahay dagaalkii xalay ilaa maanta. Way jiraan khasaare annaga ah iyo dhaawacyo fudeyd weliba inta badan u badan oo iyo dhimasho intaba oo ayana aan badnayn, oo ilaa 9 qof meelahaasoo xaggayga ka dhimatay waa jiraan, ciidanka ah xaqudirarka ah ee dhimatay lama kale shahiiday waa jiraan. Dhaawacna waa jiraa aan inta badan fudayd u badan. Qof kastoo xaqudirarna sideeda nabaddu ama waxaan raadinayno oo nabad iyo nolol ah waxay ka dambeeyaan dhiigga iyo dhimashada gadaasheeda yaalla, oo taas raggu meesha u aad. Intaa kadib waxaan rabaa saddex qodob inaad fariintan iga qaadaan aad iga gaarsiisaan dadka aan u wado, shacabka reer Puntland ee dadkii isku duubnaa shalay ee isku duubnaan jiray ee mar kastoo cadow soo waajaho, hadday shacab noqoto iyo hadday ciidan noqoto, garabka isku ahaa. Waxaan idin leeyahay hawsha aad wadaan waa idinku bogaadinayaa, dhiiranaanta sidaad ciidanka u garab taagantihiin. Hal midana waa idinkaga digayaa oo waa idinku boorinayaa: tacsida badan iyo haddii alla koriyo inaad iska daysaan. Tacsi uma baahna wiilka maanta ku dhintay Calmiskaad, sababtoo ah waa qof nasiib badan oo naga shahiiday oo jannadii Ilaahay iyo haddii alla ku rumeeyey khayrkii Alle iyo nebiga micii noqday buy. Kaasi tacsi uma baahna. Waxaa loo baahan yahay keliya inayna meelaha ka tacsiyeyne aad ficil wax kasta oo aad qabanaysaan u beddeshaan, inaad ciidanka garab istaagtaan, inaad cadowga ilgooniya ku fiirisaan, inaad feejignaataan, inaan intii dagaalku ciidanku ku jiro inaan magaalooyinka amnigoodana aad sugtaan, shacabku weliba ay sugaan oo ay meel kastoo ay ka shakiyaan ay wacaan ciidamada oo garab siiyaan oo ayagu soo qabtaan, sidii aad qaban jirteen caadadan idii ahayd. Shacabka taasaan leeyahay, tacsi looma baahna ee waxaa loo baahan yahay waxqabad. Waxaa loo baahan yahay wiil kasta iyo gabar kasta inaad dhiigga shubtaan, inaad feejignaataan, inaad ciidanka garab siisaan, inaad wax allaala waxaad ku saboodgarayn kardhaan ciidankiina xaqudirirka aad ku saboodgaraysaan. Waxba soo kordhin mayso inaad wiil mujaahida oo walaalkaaya oo dhintay aad Facebooka soo dhigtid ama u tacsiisid. Taasi intaasa ka leeyahay. Waxaan rabaa ganacsatada reer Puntland inaad fariin iga gaarsiisaan. Ganacsade, waxa maanta lala dirirayo ee gabagabada ah ee baaba'ay ee cagta la mariyey waa kuwii shalay kaa qaadayey baadda.
Waa kuwii waxaad awoodid iyo waxaad awoodinba fariinta inta kugu soo dira, message-ka wiilka yarka ah ee Suuriyaanka ah intii loo soo diro, loo soo turjumo, uu message kugu soo dirayay oo ku dhahayay intaasoo malyan baan u baahnahay, halkaa ku shub, ee adoo dhuhlaynaya oo dhididaya oo baqaya aad ugu shubaysay akoonka. Kii weeye midka wiilashaani laynayaan oo wiilashaadu dilayaan oo qaqabanayaan oo godadka ugu dhaceen. Wiilkaaga maanta laynaya kuwii adigu ku baadayay wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag. Haddaadan wax weynba tarayn, wixii shalay baadi lagaa qaadi jiray ee aad ku qanacsanayd ee aad la aamusnayd ee aad cimaanadda la huwan jirtay markaad bixinaysay, intii waxaad samaysaa qayb ka mida, saddex meelood meel ka mida daartii bixi oo dowladda la garab istaag oo ku bixi akoomada dowladda. Shalayba akoomada Daacishta ku shubaysay. Dhiiro, ha baqi, Ilaahay baad leedahay. Naftu maalin bay goodaa. Wixii aad ka baqaysay shalay waxaa aadka u liita ee ducufada ah ee godadka miinada ka soo tuuraya oo godadka loogu dhacay bay ahaayeen. Ma ahayn wax awood badan. Lacagtii shalay lagaa qaadayay Ilaahay kaama qaadin, aayad qur'aana kaama laguma soo dejin, culuma kaama qaadin, sadaqa ulamaadan iyo baqdin baad ku bixisay. Iyadoo ka sharaf badan ku bixi wiilkaaga dhaawacmaya ee dhimanaya, ku bixi oo dowladda sii oo maanta garab istaag dowladdaada iyo shacabkaaga. Ganacsatada fariinta iga gaarsiiyey oo haddii in yar oo damiir oo dadnimo ah oo Puntlandnimo ah oo haddii Alla ku roon yahay nolol ah ay kugu jirta, intaas samee maanta. Intaasaa wax weyn inoo ah. Dowladda ku baadi mayso, aday dowlad ku tahay, aday ku ilaalisaa. Garab istaag. Haddii aadan garab istaagin, waxaa meesha imaan doona kuwii ku baadayoo kale baa imaan doona. Marka garab istaag si aan lagugu baadin oo maalin kasta wiil yaroo Suuriyaana ama mid yaroo Marokiyaana ama mid yaroo Sambiyaana inta ku yimaado uusan lacag baada oo aad awoodin uu kaa qaadin. Garab istaag dowladdaada. Dal kasta oo horumaray wuxuu ku horumaraa dhaqaalaha shacabkiisa, dhaqaalaha ganacsatadiisa muwaadiniinta ah ee garab istaaga. Intaas fariintaas iga gaarsiiya walaalaha ganacsatada reer Puntland, qurbajoogta reer Puntland ayagaan fariin iga gaarsiiye. Maanta xaalku meeshuu maraya waad ujeedaan, waxba idinkama qarsoona. Moor aad shirar sii qabataan, moor aad waqti sii bixisaan, moor waqti idinka sii dhumo, macno weyn soo siyaadin mayo. Waxaad samaysaan dhaqaalihiinna hura. Rag dadka idin dhimanaya, deegaankiinni, dadkiinni weeye maanta waxa la idinku haysto. Wiilasha idiin dhimanaya garab istaaga, dhaqaalaha hura. Qurba joogta waxaan ku ammaanaya, oona idinka jaayis idinku noqonay ama aana been idinkaga sheegay, Puntland culays kastoo ku yimaada kuway u baxsato waa qurba joogta, kuwa dhaqaalahooda ku bixin jiray waa qurba joogta, kuwa ay garab istaaga mar kasta waa qurba joogta. Laakiin habacsanaan baa laydinka dareemaya, habacsanaan ayaa sanadkan idinka muuqata. Min fadlikum, shirarka badan iska daayay. Sidii hore madaxweynuhu kugu sheegay, deg deg uga jawaaba. Dowlad haddaan nahay reer Puntland waa dhiig baxayna, dhaqaale ahaan waa u dhiig baxayna, ciidan ahaan waa u dhiig baxayna. Dhaqaale ahaan u garab istaaga dowladdii. Waa dareemi karnaan canshuurta la qaado iyo capacity-ga dowladnimo iyo awooddeeda, waa dareemi karnaa. Waa dagaal waxaan ku jirnaa aan cid naga caawinaysaa jirin, cid naga kabaysaa jirin. Annaga iyo ajnabiga aan ishaynaa, aan isu dhannahay. Waxaan la dagaalamaynaa ilaa 30 dowladood oo dhaqaala ka soo qaatay, soo burburiyey, dhaqaala haysta, naga dhaqaalo badan baan la dagaalamayna.
Aad baad umahadsan tihiin. Muuqaalkeenu gebi ahaanba intaas ayuu ku ekaanaya. Kusoo gabagabaynaynaa. Kabtan Ayuub weye ninka hadlaya. Waxaadna la socoteen inuu maalmayo ka hor u dhaawacmay, balse Ilaahay ayaa u boogadhayay, oo waxaad moodaa wejigiisa iyo hadda muuqaalkiisu inuu aad u fiican yahay oo caafimaad u qabo. Wixii ka dhimanna waxaan leenahay Ilaahay haddaa wasiisiiyo. Dadkiisa ayuu la hadlay, uu gubaabiyey, waana runtii wuxuu sheegi. Kuwii shalay cabsida iyo handadaada iyo waan ku dilinaa oo xoog ah wax kaaga qaadan jiray, wiilashaada yaryarka ahaa eedeeradaad u ahayd ayaa caydhsaday, dhagaha ka garaacay, baabiiyey, dhameeyey. Marka ciidamada waa in la garab istaago, dowladda waa in la garab istaago. Lama ganacsanayo, lama shaqaysanayo haddii aan nabad helin. Marka ragga aad ku jiifto ee dhiigooda kuu huray, waa inaad adigana hantidaada qayb ka mid ah aada u hurto, sifa ay u helaan ayagana dhiiranaan. Guul iyo gobonimo ayaan u rajaynaa dowlad.
Goboleedka Puntland iyo geesiyaasha ciidamada ee furimaha hore ku jira.